Assalaamu calaykum. Wiilkan wuxuu ahaa wiil akhlaaq badan oo diin leh. Maalin maalmaha ka mid ah aabihiisa ayuu wuxuu u raacay guriga adeerkiis. Halkaas ayay salaan adeerkiis ugu tageen. Markay guriga tageen kadib, wuxuu arkay gabar adeerkiisa uu dhalay oo xijaab aan xirnayn. Kadibna wuu la fariistay, wuxuu ku waaniyey inay xijaabka xirato oo ay is asturto oo Ilaah dartiisa ay isu xijaabto. Kadibna gabadhii si fiican ayay ooga dhageysatay, waxayna u ballan qaaday in ay xijaabka xiran doonto maalinkaas wixii ka dambeeyey. Kadib wiilkii iyo aabihiisa waxay kusoo laabteen gurigoodii, laakiin wiilkii gabadhii adeerkiisa ayuu soo jeclaaday aragtidii horeba. Wuxuu bilaabay inuu isku mashquuliyo oo qolka isku soo xiro oo maaragtay gabadhii isku mashquuliyo. Habeenkii dambe aabihiisa uu imaado, wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay ayaantan? Waxaa arkaa inaa aada mashquul u tahay oo maaragtay sidaadii hore aadan ahayn, maxaa ku fikiraysaa?" Markaasu wuxuu ku dhahay: "Aabba, waxaan soo jeclaaday gabadhii adeerkay oo maaragtay waan rabooday, hadday ogolaanayso waxaan jeclaan lahaa inaan guursado." Aabihiia wuxuu ku dhahay: "Okay, kheyr waaye hadday saas tahay, habeen dambe walaalkaya aadaya, gabadhan kaaga doonaya." Laakiin wiilkiia wuxuu dhahay: "Maya, waxaan rabaa inta aniga maaragtay aan u qabo intay iiga qabayso, inta aniga jeclahay jeceylka u qabo intay iiga qaadayso ayaan sugayaa, oo waxaa rabaa inay maaragtay jeclaato ayadana." Maalinkii dambe wiilkii ayaa wuxuu aaday guriga adeerkiis asagoo wato bashqad ay ku jirto warqad jacayl ah uu gabadhii adeerkiis u bandhiganayo. Kadibna wuu u dhiibay. Markaasay gabadhii aada u xanaaqday oo ay kasoo ayadoo cararayso caraysan qolkeeda ku carartay. Kadib wiilkii wuxuu usoo laabtay aabihiisa oo aabihiis ayuu u sheegay maalinkaas wixii soo kala maray asaga iyo gabadhii adeerkiisa uu dhalay. Aabihii wuxuu ku dhahay: "Waad ku qaldaneed in aad gabadha adeerka aad sidaas aa ku waajahdid, waxaana kuu sheegayaa sababta aad ku qaldaneed." Wuxuu uga sheekeeyey sheeko nin ka mid ah reer Bani Israa'iil oo ahaa nin caabid ah oo saalix ah. Ninkaas wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay qoomkiisa, qoomku asaga ka dhashay, oo caabudaya geed. Kadibna aada ayuu u xanaaqay, wuxuu qaatay faas si uu u gooyo geedkii ay caabudayeen dadka. Kadibna waxaa ka hor imaaday shaydaan, wuxuuna isku dayay inuu ka celiyo ninkaas sheeqa ahaa inuu jaro geedkii. Ninkii iyo waxaa isdagaalay shaydaankii. Kadibna waxaa raayay ninkii caabidka ahaa oo waxaa gacan sareeyey ninkii caabidka ahaa ee sheeqa ahaa. Kadibna wuxuu dhahay: "Maadaama aa iga reysay, cardi ayaan kuusoo bandhigaya, yacni waxaan kuu hayaa talaan ku siinayaa."